Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay sidee dadka looga hor hadlaa adiga oon cabsanayn ama baqayn. Hadday noqoto presentation arday u soo jeedinaysid ama hadday noqoto khudbad aad soo jeedinaysid, sidee dadka looga hor hadlaa? Mowduucan waa mid ka mid ah 10kii mowduucan ugu talagalay ardayda jaamacadda bilaabaysa, waana mowduucii shanaad. Haddii kuwii hore ay ku dhaafeen, ka daawo halka hoose ee commentiga. Inta aan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto, kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya.
Ta ugu muhiimsana qofku wuxuu ka dhaqaaqaa ama ka dhaqaaqi waayaa waa siduu wax u arko, perceptions. Adduunka saa u arkayso, adduun aragga, maanhagga madaxa yaree inagu rakiban baa inahaga, kaasaa waxyaabo badan suurogeliya ama caqabad inagu noqda ama fursad inoo fura.
Aad bay u naxdin badan tahay markaad dadka soo hor istaagtid oo aad ka hor hadlaysid, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sida naxdintaa loo maareeyo. Cabsidan qof walba way soo martaa, xitaa haddii aad tahay qof geesi ah. Si kasta uu jirkaagu u weyn yahay, khasab cabsidaasi way jirtaa. Ma taqaanaa Adolf Hitler? Waa ninkii dilay malaayiin qof oo adduunka ku nool. Saasoo ay tahay, waxaa jiray shay uu ka biqi jiray mar walba. Shaygaasi waxa weeye naxdinta uu dareemo marka uu dadka soo hor istaago. Haddii ogow, dadka uu la hadlaayo ma ahan dad hadal ku soo celin kara. Saasoo ay tahayna, markuu khudbadda u soo jeedinayo naxdin ayuu dareemi jiray. Waana wax ay ka siman yihiin dhammaan dadka adduunka ku nool. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan markii dadka laga hor hadlaayo geeridii oo yar naxdintaa darteed. Aniga maalintii igu horreysay aan dadka soo hor istaago, sidaan u gargariirayay waxaad moodaysaa in aan durbaan tumaayo, gariirkaasoo ka soo baxaya gacmahayga iyo lugaha. Wixii aad soo xafiday ayaa kaa lumi kara. Xitaa mararka qaar waxaa dhici kara in aad magacaaga ilowdid. Haddii aad khudbad ama presentation soo jeedinaysid, waxaa dhici karta in hadallo khaldan uu afkaaga ka soo baxo. Waxaan xusuustaa waagii igu horreysay ee aan dadka ka hor hadlayay, semesterkaygii koowaad ee jaamacadda. Anaa fasalkayga guddoomiye u ahaa. Markii jaamacadda la yimaado, wax kaambagalaas la yidhaahdo ma jirto ee guddoomiyaha fasalka la dhahaa. Anaa fasalkayga guddoomiye u ahaa. Waxaa dhintay wiil fasalkayna dhigan jiray oo Cabdikariin la oran jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Markii aan tacsidiisa fasal ka soo jeedinayay oo aan hadalkii qaatay, maadaama aan guddoomiyihii fasalka ahay, hadal aan wanaagsanayn ayaa iga soo fakaday, micnihii afkaa iga xaday. Waxaan idhi, "Cabdikariin Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo." Nin dhintay baa leeyahay Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo, meeshii la rabay inaan dhaho Ilaahay ha u naxariisto. Waagaas waxay ahayd waagii igu horreysay ee aan ku cusbaa sida dadka looga hor hadlo. Sidaa daraaddeed baa hadalka aan wanaagsanayn afkayga iga soo xaday. Waxaan arkay ardaydii fasalka fadhida oo qoslaysa. Waan yaabana, waxaas leeyahay, maxay la qoslayaan, tacsi baa loo fadhiyaaye. Waxaan soo xasuustay in hadal uu afkayga ka soo fakaday. Markaad ku cusub tahay inaad dadka soo hor istaagtid, naxdinta waxaa kaaga daran gargariirka gacmaha iyo lugaha aad ka dareemaysid. Waxaad leedahay, "War lugta maxay la gargariiraysaa, bal istaaji." Ma istaajin karaysid. Sidoo kale gacmaha ma istaajin karaysid. Cajiib. Qof walba oo jaamacadda bilaabaya naxdintaasi way sugaysaa, laakiin waxaan kuusii sheegayaa qodobo kaa caawinaya in ay naxdintaa badani kaa yaraato. Markaad presentationka jaamacadda ardada ka soo horjeedinaysid ama khudbadda aad soo jeedinaysid, waxaa muhiim ah waxa aad ka hadlaysid oo kooban inaad waraaqad ku soo qoratid, waayo waxaa dhici karta wixii aad soo xifdiday inaad ilowdid. Marka waraaqad yar ku qoro qodobada aad ka hadlaysid. Sidaa ku wad ilaa aad ka noqonaysid public figure ama fagaare ka hadle. Markaad dadka soo hor istaagaysid, neef badan qaado, kadibna neeftaas sii daa. Taasi waxay kaa caawinaysaa 25% naxdintii kugu jirtay in ay kaa baxdo. Haddii aad been u malaynaysid, tijaabi. Markaad dadka soo hor istaagtid, waxaad ka soo qaadaa in fasalka uu cidlo yahay. Fikraddan in macquul kuula noqo waa dhici kartaa, laakiin u niyeyso in fasalka uu faaruq yahay. Naxdintii kugu jirtay xoogaa ka mid ayaa kaa yaraanaysa. Anigu waan samayn jiray markii aan dad badan ka hor hadlaayo. Markaad ardayda presentationka u akhrinaysid, mar projectorka eeg, mar ardayda eeg, mar projectorka eeg, mar ardayda eeg. Lama rabo inaad maanta o dhan projectorka eegtid. Ama haddii aad waraaqad ka akhrinaysidna, mar waraaqadda eeg oo ka akhri, marna ardayda eeg.
Maanta oo dhan haddaa waraaqada ku jeedid, ardayda way kaa caajisayaan. Sidaas ma ahan nidaamka wax loo akhriyo. Ka waran ardayda haddii aad dhabarka u jeedisid oo aad projectorka eegtid maanta oo dhan oo ka akhrisid? Sidaa looma baahna. Midda kale, maanta oo dhan lama rabo inaad casharka ardayda u sharaxdid. Mar tusaalooyin u dhexgeli, mar sheekooyin, mar qosol, mar kaftan. Taasi waxay kaa caawinaysaa in attentionka ardayda aad heshid, si fiican ay kuu dhageystaan. Laakiin maanta oo dhan haddaa Ingiriis u fasiraysid, ardayda waa fasiran karaa Ingiriiska. Muhiimaddu waxa weeye qaabka aad dadka ku gaadhsiinaysid iyo tusaalooyinka quruxda badan aad isticmaalaysid. Waxaan xusuustaa macallimiinta qaar oo inoo dhigi jiray, maanta oo dhan casharkay sharxayaan, ardayda way ku caajisaan, waxay dhahayaan, "Naga saara waxa kan." Iyo macallimiinta qaar oo casharka intuu akhrinayo waxa ka badan inta macluumaadka badan uu galayo. Mar tusaalooyin casharka ku saabsan, mar qisooyin, mar sheeko yar, mar kaftan. Markaas ardayda attentionkooda waa helaysaa. Mowduucan mowduuca inoo xiga wuxuu noqon doonaa qaabka ugu fudud ee imtixaanaadka jaamacadda loo diyaariyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.